Ururka samafalka Nuur Foundation ee fadhigiisu yahay dalka Holland ayaa waxay deeq agab waxbarasho ay gaadhsiiyeen dugsiga sare Ruqi, isagoo dugsigaasi sare Ruqina uu ka kooban yahay saddex fasal, iyadoo laba fasal jiingada ay saaran yihiin, halka fasalka saddexaadna uu marayo fooqal fiyaaraha. Dhismahan dugsiga ee saddexda fasal ka koobanna waxaa hirgeliyey dadka deegaankaasi Ruqi. Deeqdan agabkan waxbarasho ay soo direen ururka Nuur Foundation ayaa waxay u soo wakiishadeen musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga Wadani, mudane Ambasador Maxamed Cali Cabdi iyo Sheekh Cabdilaahi Habane. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare Ruqi iyo dadka deegaankaasi Ruqi ayaa waxay si aada uga mahadnaqeen cid walba oo ka qayb qaadatay inay deeqdan ay soo gaarsiiyaan dugsigaasi.
Anigoo ah maamulihii dugsiga sare ee Ruqi, waxaan caddaynayaa inaan kala wareegay 30 arday kuraastoodii iyo miisaskoodii oo ay deeqdaasna soo gaadhsiiyeen, maxaan ku dhaha, wakiilada Nuur Foundation.
Ilaahay khayr ha siiyo walaalaha nasoo xasuusta, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa dugsigii ugu horreeyey ee laga yeegleelaa deegaankan. Run ahaantiina waxaa lagu dhisay contribution ay lahayd bulshadu, sida aad la socotaan.
Aad baan uga mahad celinaynaa raggaas soo xasuustay ee furitaankii iskuulka ku soo beegay wixii ay kari karayeen.
Meyrka degmada Baki Maxamed Caateeye oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Aad iyo aad baan maanta yani u soo dhaweynaynaa qoladan iyo deeqdan laynoo keenay. Waa wax inagu weyn oo aad iyo aad yani deeq culusa waan guddoomaynaa, yani aad iyo aad baan idinka guddoonnay. Waxaan idiin sheegayaa nimankii qoladii waxaan soo dirtay Ilaahay ha ka jasaasiiyo. Markii u horreeyey ururadii soo diray ama dadkii nagu caawiyey.
Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, mudane Ambasador Maxamed Cali Cabdi iyo Sheekh Cabdilaahi Habane oo iyagu wakiil ka ahaa deeqdan agabkan waxbarashada lasoo gaadhsiiyey dugsiga sare Ruqi oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay carabka ku dhufteen.
Marka alxamdulilah, waxa weeyaan waa tusaale dadka kale qurba jooga ee wadannada kale dibadda joogana. Waxaan ku baraarujinayaa dadkii inay u baahan yihiin, inaan cidina u maqnayn. Marka way arkaan labada kalaasee la dhisay, inta badan dadkaa dhisay saan maqlay, waxna bay yaallaan kalaaskaasay noqotay alaabtii waxay markaa kusoo tabaruceen imiga. Marka dadaalka waxa kolley waxaan ka wada hadlay in waanu sheegay kalaas kalena bannaan yahay, waanaan u sheegi doonaa. Marka inay waxaan rajaynaynaa wixii kale la helana in la soo gaadhsiiyo. Marka aad baad u mahadsan tihiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayna waa na waafajiyo, waa kana waan soo gaadhsiinay. Waana wax dee weyn oo lagu faano oo 33 ilmood oo meel fadhiisanaya maanta iskuul fadhiisanaya oo kuraasi iyo miisas fadhiisanaya, wax weyn weeyaan. Boqolaal way ku xigi doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Taasina intaasaan maarka ka baxayaa. Qolada Nuur Foundation waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala xasanaad miisaanka xasanaadka idiin saaro. Kolleyna dee dadku way baahan yihiinoo ama Holland ha la joogo ama meel kale hala joogo, qurbo joog oo dhan oon anna ka mid ahay, waa loo baahan yahay wixii la qaban karo. Ninkii ceel qodi kara, ninkii maaragtay iskuul caawin kara, ninkii maxaan ku dhaha, wax kasta waa loo baahan yahay oo la sameeyo.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bele, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.